Runtii farxad weyn bay ii tahay in aan maanta goobjoog ahaado xafladan lagu soo xirayo tababarkii u socday 9-ka usbuuc xeeraale ku-xigeenadii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu qaatay, kuna qaatay imtixaan furan oo broseskiisu uu ahaa taf. Aan dareemi karo inay ahaayeen dadka halkan fadhiyo tababarka aan u furnay dadkii u mudnaa inay xeeraalayaal ku-xigeennu xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka ka noqdaan. Waxaa farxaddeeda sii weyneynaya in ay iswaafaqeen hadafkii iyo risaaladii garsoorka Soomaaliya ku jirtay oo ah in la hagaajiyo dad fiican oo wanaagsanna loo xulo, intii tabarta ay gaartana dhaxal ummadda Soomaaliyeed ee u waarto looga tago xafiisyada kala duwan ee garsoorka Soomaaliya. Iswaafaqitaankaasaa waxa keenaya, waxa ugu weyn oo farxadda keenaya weeye risaaladii iyo mishinkii iyo dadkan cusub oo la qaatay inay iswaafaqeen. Waa waxa ugu weyn oo keeni kara in lagu faano, in badan oo ka midana la sheeg sheego. Waxaan filayaa xeraale ku-xigeenada 20-ka ee halkan fadhiya ee 9-ka usbuuc tababarkaa soo qaatay, ayaga oo aqoontooda awalba ee dhisneed oo aan ogahay imtixaankay ku yimaadeen si u adkaa, waxaan dareemayaa inay wax badan ka kororsadeen khibradda aqoonta tababarada la xiriirsan oo ay usoo jeediyeen macallimiintii kala duwanaa oo khubarada ahaa oo qeybtood ajnabi ahaayeen, oo macalimadda maanta halkan fadhida naga goobjooga ka tahay maanta tababarka xiritaankan, inuu muujinayo qaabkii dadaalkii iyo juhdigii iyo isku filnaanshihii uu garsoorka Soomaaliya gaaray, maadaama garsoorka Soomaaliya cidda tababarkan agaasintay oo ka shaqaysay ay ahayd macadka tababar garsoorka Soomaaliya, macallimiintay kala duwanaa oo tababarka bixinaysayna inay ahaayeen macallimiin macadka tababar garsoorku TOT ka ah oo uu macadku u diyaariyey inay wax tababaraan, ayagoo oo qof ka mida uusan mushaar joogtaa uusan ku qaadanayn inuu idin tababaro. Tababarka xilliga la qaadanayana waa dareemi kartaan siduu u adkaayo, asoo shaqadii suuxii kasoo baxay uu idiin imaanayay. Niman yahow xeraale ku-xigeenadan, waxaan rabaa inaan idiin sheego mas-uuliyadda maamulka kala duwan iyo madaxda garsoorka idin geliyeen oo la xiriirsan siduu gudoomiyaha maxkamadda racfaanka sharxay, jidkaa ku timaadeen iyo qaabkaa kusoo gasheen iyo sidiina lala tacaamulay iyo macallimiintiina lagu xulay iyo kharashaadkii ku baxaya tababarkiinii socday oo ahaa isku tashi ku dhisnaa. Waxaa dareemi kartaa inuu ahaa wax loogu talagalay in reform iyo isbeddel meeshan uu ka dhaco. Soomaaliya way burburtay, dabaqyada waaweyn iyo saraha waaweyn oo foolxumada badan oo hadda jidadka marka la marayo qofku uu dhibsanaysa u egyihiin, waxaa ka daran maskaxda naga burburtay. Haddii maskaxdan fiyoobaato, dabaqan iyo guryahan iyo bilicdan dadku wada raadinayaan 5 daqiiqa kusoo laabanaysa. Sababtay tahay maskaxdii shalay waxaan baabi'isay baa haddana dib u fiyoobaatay oo caafimaaday. Marka waxaan rabnaa hay-adaha dadka caafimaadkiisa ka shaqeeyana waxaa u horeeya hay-adda garsoorka Soomaaliya, ama xeeladaha ha noqoto ama maxkamada ha noqoto, maxaa yeele waxay la tacaamulayaan qalbi xanuun dareemaya oo gubanaya oo dulmi dareemaya bay la tacaamulayaan. Haddii marka ay jidkaas khaldamo oo qofkii markuu faylkiisii qofkii soo gaaro loola tacaamulo inuu waa in adeerkay iyo isku deegaan baan nahay, saaxiib baan nahay, waa is aqoon jirnay iyo habarirtiisa ila soo hadashay iyo xildhibaan hebel baa igala soo hadlay iyo gudoomiye dowlad goboleed baa ila soo hadlay iyo madaxweynaha ila soo hadlay, sheekadaas ay ku jirto, niman yahow, qalbigii la daaweynayay oo jidkaas waxaan ugu talagalay lama gaaray. Marka waxaan rabaa in xafiiska xeeladaha guud ee qaranka waajibaadka idin saaran waa waxa 9-ka usbuucna aad kusoo qaadateen, ka horna jaamacadaha ku dhigateen, waajibka xeeladaha guud, xafiiska xeeladaha guud, qofka xeeladaha ka saaran. Marka waajibkii iyo sharxitaankiisii ma rabo. Waxaan rabaa wax naga maqan oo naga dunsan inaan xoogga saarno oo ah.
Inaa waqtiga ilaalisid, sirta inaa ilaalisid, shaqadaa haysid inaa daacad ugu noqotid. Halka arrin ah oo madaxda garsoorka ay ku dadaalaan waxa weeye faylka garsooraha haya iyo xeeraalaha haya inuu asagu si uu sharciga u hogaansamayo uga shaqeeyo. Laakiin qofkii xeeraalyaha ahaa oo faylkii loo dhiibay lagu yiri siduu sharciga u hogaansan keliya, haddii uu khilaafo oo uu wax kale la yimaado, waa waxa naga baabi'inaya dalka. Sababta ay tahay, mishiinka aad jibinaysid iyo waxa haleynaysid ma ahan koob yaroo meel aad ka tuurto jebis. Waxaa jibinaysa waxa weeye qalbi weyn oo emotion leh oo Ilaahay abuuray baa baabi'inaysaa. Dad buu ku xiran yahay, saameyn kale uu leeyahay. Wadankeena fragile-ka oo hubka saa aragta u yaalana waa fahmi kartaa. Marka niman yahow, shaqadaa soo doonateen waa shaqo cadaabtaadiina halkaa kuu taalo, jannadaadiina halkaa kuu taalo. Labadaba Afrikaanka dadka ah iyo dadka dowladaha faqriga la dhaho ku nool inay saa u nool yihiin baaba cadaab yar iska ah. Tii weyneed markay iskugu darsoomin oo adoo nolosha yarta ciriiriga ku nool oo rafaadka ku dhex jira, haddana oo cimrigaaga rabto inaad ku qaadatid iyo iskaaga darsamin midii weyneed oo lifeka aakhiro dhan ay jiri lahayd. Marka waxaan rabaa in aan arko ummadda Soomaaliyeed oo mahad celinaysa, ummadda Soomaaliyeed oo dadaalaysa, oo dareemaysa in xafiiskii isbeddel ka dhacay, dad fiyow yimaadeen, dad akhyaara yimaadeen, sharciga loo hogaansamaya keliya, ixtiraam qofka muwaadinkaa la siinayo oo uusan u arkayn galka iyo faylasha iyo wuxuu kuu hayo wax adigu aa leedahay oo adigu aad dareentay qofkan inuu asaga markuu kuu yimaado meesha asaga inuu leeyahay. Waxaan rabaa marka qodobadaas, dhaqanka wanaagsan, anshaxa suuban, waxaas inadii soo sharxayay oo practicalka la xiriirsanad waxay muujinaysaa inay adiga kaa muuqato. Markaan qodobkaa ka tago, waxaan rabaa garsoorka Soomaaliya hoggaankiisa waxaa u qorsheysan inuu isbeddel muuqdo dalkan ku dhaco, hay'addaana uu ku dhaco. Duruufta lagu nool yahay munaasib ma nagu tahay? Naguma ahan. Xanuun ma la dareemayaa? Haa, waa la dareemayaa. Dhib ma ku jirnaa? Haa, waa dareemaynaa. Maantay waxaad dareemaysid waxay ku xiran tahay, nin yahow xeeraal ku-xigeenow, waxay ku xiran tahay sidaa u shaqaysid oo xafiiskaaga magac ugu yeeshid ba waxay ku xiran tahay waxa natiijada aad ka filaysa. Haddiina loo arko mu'asasada garsoorka Soomaaliya meel iyadu iska qaraabata oo dadka lacag ka gurata oo qofkii ka hor yimaada waxoogaa ka qaadata, hadda ninka executive-ka ku jiro, hay'adda kaleeta ku jira, markuu soo eegay wuxuu ku leeyahay: "Waaba iska nooshiin idinka, maxaa raadinaysaan?" Ma la fahmaya? War annagu waxaan u baahannahay inaan annagana toosnaano, kabacdina annagoo toosanoo sharciga ilaalinayna aan la dirirno dadkii wax nooga xiran yihiin. Waa dirir macnaha, ma ahan naxariis maaha. Xuquuqaha maqan waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal. Tabliiqa waa fahmaysaan, aljuhd walmujaahada baa wax kasta ku yimaada, soo maaha? Jihaad bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Waxa maqan oo qof kasta uu dareemayo waa la dareemaynaa, waana ka shaqaynaynaa, habeenii maalin baan usoo jeednaa. Waxaana idiin sheegayaa, Soomaalidu waxay dhahaan: "Waa la doogina yaan la dacaroonin." Dooga waa soo socdaaye, ha ka hortegin adiga, ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa waxa idinka maqan iyo qof kasta maskaxdiisa ambitionka ku jira iyo wuxuu dareemayo iyo siduu rabo inuu u noolaado, jidkeeda waa haynaa. Oo macnaha hadda markaa eegtid dhowr sano ka hor garsoorka markaan kusoo biirayay siduu ahaa iyo hadda suu yahay, farqi weyn baa udhexeeya, ma fahmaysaa? Colorkiisaa isbedelay, muuqaalkiisaa isbedelay, wax kasta jid fiican baa loo socdaa. Marka jidkaas annagoo collectively ka wada shaqeynayna wada gaaraynaa in la wada lagu wada dadaalo. Baan rabaa inaa dadaalkaasna aan idinku hogaaminayno, idiin wadno. Qof kastoo ka midana inuu inta aad laga gaaray jidkaa qurxoonoo la wada raadinayo inaad naftaada xakamaysid, aakhiradaada ilaashatid, galalka iyo waxaa tacadi aada ku sameynin, waxa maqanna ayadoo la gaajaysan yahay aan wada raadsano. Nin garsoorka ku jira oo maanta la difan oo qurux dareemaya oo siduu rabo u nool ma jiro. Garsoorayaasha maxkamadda saraa bajaaj raacaya, ma la fahmaya? Kuwii racfaanka bajaaj raacaya. Marka ma la raacayaa mase duruuftaas waa dareenkeeda kulli waa idinku wada jiraan, ma fahmaysaa? Laakiin jidka loo socdo waa jid intaa ka wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii kala duwanaa ee halkan tababarka idin siinaysay 9-ka usbuuc Oo sida voluntary-ga ah runtii qoraxda ugu soo baxaya maalin walba idinka shaqaynayay inaad tababarka qaadataan. Waxaan sidoo kaleet u mahad celinayaa cid kasta oo si voluntary uga shaqeysay inay tababarkaas uu dhaco oo ay ku jirto Helen, oo aan raba halkan si gaar inaan uga mahad celiyo maalmihii ay kasoo qeybgalaysay tababarka inay siinaysay. Waxaa sidoo kaleeta rabaa halkan inaan uga mahad celiyo gudoomiyaha IDLO Shirwac oo asna qeyb ka ahaa halgankaas, iyo dad kaloo muxsiniin oo tiro badan oo aan dareemi karo dareenkooda iyo jawigooda ee ayagu ay ama buug soo direen ama ay wax keeneen ama qaab kaleeto uga shaqeeyeen inaan u mahad celiyo. Gudoomiyaha macadka tababar garsoorkana aan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan si gaara ah u dhiirigeliyo, mahadcelimaha u dhiirigeliyo Mustafe oo sagaalka usbuuc xeeraalayaasha isagoo kaaliya ah xeeraalayaasha dhex fadhin jiray oo sidii xeeraalaye u tababartay. Waxaan rajeynayaa in meeshaa joogtay meel ka sareysa mustaqbalka aad gaartid. Aad baan idinku mahad celinayaa.